Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan waxaan ku baranaynaa qaabka systematic ah ee loo baahan yahay in loo tarjumo chest radiograph ama chest x-ray. Waana cashirka saddexaad ee aan ku baranayno serieskan oo ku baranayno chest x-ray. So marka cashirkan waxaan ku baranaynaa qaabka ugu muhiimsan ee ardayda oo bilowga ah oo marka ugu horeysa baranaysa chest x-ray oo systematic ah. Ma ahan qof experience clinician ah ama qof oo maxanaa experience radiologist wax oo muxuu ahaa uu u baahan yahay, sababtoo ah ma jiro hal qaab sax ah oo qofka oo qof walba macnaha oo muxuu ahaa uu interpretation ugu sameyn karo ama uu u fasiri karo chest x-ray. Qaabka ugu saxsan ee qofka uu ku fasiri karo chest x-ray waxaa waaye qaab oo personal ah oo qofkaas style asaga oo u fiican. Laakiin qaab waxaa jiro oo ardayda badanaa la baro oo loo yaqaano ABCDEF, sababtoo ah waa mnemonic, waa magac xarf yar oo lasoo gaabiyey oo ka kooban alphabetkan oo Englishka ABC, macnaa qofkuusan hilmaamayn ABCDEF, qofka oo xasuusinaysa meelaha ama qeybaha uu ka kooban yahay radiographka oo u baahan tahay review inuu ku sameeyo, in uu maskaxdiis u xasuusiyo inuu check gareeyo, sababtoo ah haddii qof uu arko meel oo yar oo dhib uu ka jiro, waxaa laga yaabaa inuu iloobo meelihii kale oo dhan ee abnormality uu ka jiro, sababtoo ah haddii qofku arko trachea oo dhibaato ay ka jirto, inuu u maleeyo meeshaas oo kale inay tahay, uusan fiirinin inay laf qofka lafihii qofka ka jabjabsan yihiin, in qofkii wadnihiisa uu weynaaday, in oo tracheaha uu geesgees macnaa deviation uu sameeyey uu baxay, oo qofkii iska ilaawo waxaas oo dhan, in claviclekii qofkii uu ka jabsan yahay oo uusan fiirinin, oo qofkii dhibaato weyn meeshii kaga dhacday. So that's why marka muhiimay u tahay haddii qof oo bilow ah uu yahay oo chest x-ray baranaya in systematic oo xasuusin oo maskaxdiisa qofku xasuusinayo in oo si oo A uu check gareeyo, kadibna B uu check gareeyo, kadibna C uu check gareeyo, kadibna D iyo waxay la mid ah. Waxaan baran doonaa marka xarfahaas waxay u taagan yihiin iyo inay muhiim tahay in oo si systemic ah qofka u check gareeyo si uusan u miss gareynin dhibaato ama jiro meesha ka jirta oo sambabka meel ka mid ah oo qofkii macnaha oo dhibaato aysan soo gaarin. So marka nidaamkan waxaa loo yaqaanaa marka ABCDEF, ABCDF ayaa loo yaqaanaa. Marka wuxuuna u taagan yahay A oo u taagan airway, inaad check garaysid meesha neefta ay soo marto. B oo u taagan bones, breathing, macnaha meelaha oo sambabkii iyo lafihii in aad check garaysid. C oo u taagan circulation ama cardiac silhouette, in oo macnaha sawirkan oo wadnaha ama sizekiisa in aad check garaysid systematic ah, iyo mediastinumka ah, mediastinumka oo laga wado qaybta dhexe ee xabadka, in aad check garaysid disability, in oo qofkii meel uu ka jajabsan yahay, in pleurahii oo dhibaata ay soo gaartay inaad check garaysid. E oo loo yaqaano everything else, in oo waxyaalihii kale oo dhan aad check garaysid, in oo diaphragmka oo kale hoostiisa aysan ku jirin muxuu ahaa in aysan meeshii ka jirin muxuu ahaa emphysema, muxuu ahaa macnaa subcutaneous emphysema inuusan ka jirin. Iyo F oo laga wado fields, macnaa lung fields oo qaybta kore apiceska oo kale, qaybta dhexe, qaybta hoose, kulli inaad check garaysid, in oo haddii qofka oo catheter uu ku jiro, lineyaal oo macnaha oo tubooyin qofka haddii ay ku jiraan oo check gareynaya pressureka oo wadnaha, tubooyin oo trachea qofka uu kaga jiro, haddii qofka oo pacemaker uu kugu jiro, macnaha device oo waxaa jiro oo dadka qaar wadnaha ka xanuunsan oo valveyaasha ka xanuunsan device la siiyo oo electricity siinaya. So marka in oo qofka uu check gareyn karo deviceyaalkaas ama tubooyinkaas meelihii loogu talagalay inay yaalaan, ee uusan u gudbin meel oo qaldan, haddii esophaguska loogu talagalay inaysan oo sambabkii uusan u aadin oo trachea uusan usoo raacin iyo waxay lamid ah. So marka mar walba oo aragtid, haddii bilow aad tahay oo system oo macnaa weligaaga oo aadan isku macnaa kalsooni fiican lahayn, nidaamkan waa nidaam oo fail safe ah. Macnaa fail safe waxaa laga wadaa in oo aa xasuustid meelaha lagaa rabo inaad check garaysid oo ABCDEF kaaga aa xasuusnaatid oo aadan waxba miss gareyn. So marka haddaan ku bilaabno qaybta hore oo airwayga ah, airwayga oo kanad meeshan waxaa waaye trachea oo meeshaan arkeyno. Meeshan waxaa waaye trachea.
Meeshan waxaa waaye left main bronchus, iyo meeshan waxaan arkaynaa right main bronchus. So marka waxaa isweydiinaysaa trachea dhexda inuu yaalo. Waxaan soo barnay cashar aan ku baranaynay rotation iyo muxuu ahaa technical quality lagu check gareynayo. Technical quality ayaa ka bilaabaysa, macnaha systemka ABCDEF ka inta aadan bilaabin ka horba waxaa waa inaad check gareysid technical quality. Technical quality oo ah tayada oo sawirka uu leeyahay. So marka cashir oo waxaan kusoo baranay, cashirkii labaad ayaa ku laaban kartaa sida lagu qiimeeyo technical quality. So marka waxaan leenahay airwayga dhexda ma yaalaa? Anglekan oo loo yaqaano cranial angle waxa waaye angleka oo u dhexeeya right main bronchus iyo left main bronchus, macnaa left main bronchus oo meeshan ah iyo right main bronchus oo meeshan ah, anglekiisa in oo uusan macnaa weynaanin, waa inuu 100 ka yaraadaa iyo 50. In oo tracheahii uusan narrow ku dhacay, macnaa uusan soo yaraanin ama uusan balaaranin airwayga. Marka taas ayaa lagu check gareynayaa. Cashir waxaa noo imaan doona oo ku baranayno airway oo keliya. So marka cashirkan waa dulmar oo ABCDEF ka aan ku dulmarayno oo systematic approachka loo yaqaano, ma ahan cashir aan ku baranayno sida loo check gareeyo airway. So marka cashirka afaraad ayuu noo noqon doonaa airway aan ku baranayno haddii Alla idmo. So marka haddii aan sii soco, marka waxaa waaya meeshaana tracheahii in dhexda uu joogo, angleki inuusan yaraanin, in oo qofkii wax uu liqay inuusan tracheahii intuu soo galo sambabkii u tegin ayay kaa saacidaysaa. Marka haddaa ilowdid inaad check garaysid airwaygii ama anglekii, waxaa laga yaabaa in oo meeshan oo tumor uu ku jiro ama thyroid oo weynaaday oo muxuu ahaa meeshan marka dhibaata ay ka jirto. Waxaa muhiim ah inaad check garaysid lafaha oo dhan, lafaha in oo posterior ribska aad check gareyn kartid. Posterior ribska oo ah kuwan oo gadaal ah: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10, inaad check gareyn kartid posterior ribs. Sidoo kale anterior ribs waa kuwa hor oo hore ah, sababtoo ah maadaama sawirkan uu yahay sawir 2D ah, wuxuuna tusayaa lafihii gadaal kasoo baxay oo hor usoo saxmaan. Haddaa fiirisid, gadaal ayay kasoo baxayaan, hor ayay aadayaan. Kan labaad gadaal ayuu kasoo baxayaa, hor ayuu aadayaa. Kan inta ayuu kasoo baxayaa, inta ayuu aadayaa. Kan waxaa waye marka kan hore oo soo aadaya. Sidoo kale kan inta ayuu soo aadayaa. Kan ayaa waxaa loo yaqaanaa marka anterior rib. Kan oo clearka ah oo cadaankiisa, macnaa greygiisa uu zaa'id yahay, waadixnimadiisa, waxaa loo yaqaanaa posterior ribs. Marka haddii oo imageka qaabka loo qaaday uu yahay PA view aan kusoo sharxnay casharkii koowaad iyo kan labaad, waa inaa aragtaa ku dhawaad 9 ama 10 oo posterior ribs ah iyo toddoba oo ah muxuu ahaa anterior ribs oo kuwan oo hore ah. Anterior ribs kuwan ayaa laga wadaa, kuwan waxaa posterior ribs. Sidoo kale waa inaa arki kartaa diaphragmka in oo clear uu yahay. Sidoo kale waa inaa arki kartaa muxuu ahaa in costophrenic angles oo clear ay yihiin. Costophrenic angles waxaa loo yaqaanaa meeshan geeska ah oo diaphragmka iyo ribcageka oo iskaga imaadaan. Kaas marka wuxuu kaa saacidayaa in arki kartid meeshii dhibaata ay ka jirtay, in breathingkii dhowr oo meel walba oo macnaa fieldiyaalshii uu buuxo, apexiska in arki kartid. Sidoo kale waa kan hadda aan soo sharaxnay. Marka macnaa in arki kartid posterior ribs, anterior ribs, clavicleka in arki kartid, in oo arki kartid vertebrae oo ka dambeeya wadnaha gadaashiisa. Taas marka waxay ku saacidaysaa in oo quality imagekana ay kaa saacido in uu fiican yahay iyo in kale. Sidoo kale wadnaha in oo clear uu yahay, sababtood waxaan arkaynaa borderka oo wadnaha oo clear ah. Meeshan waxaan arkaynaa inferior vena cava meesha uu kasoo galayo muxuu ahaa right atrium. Inta waxaan arkaynaa left atrium oo clear ah. Inta waxaan arkaynaa esophaguskii, esophaguska aanan dhihina, descending aorta oo clear ah ayaa meeshan ku arkaynaa. Meeshan loo yaqaano aortic knuckle. Mediastinum waxaan arkaynaa oo aan macnaa widened ahayn, oo sizekiisa oo macquul uu yahay oo macnaha normal ah. Waxaan kaloo arkaynaa xididada oo kasoo baxa muxuu ahaa pulmonary arteries oo kasoo baxa wadnaha, dhiigga u keena muxuu ahaa sambabadii ayaan si fiican u arkaynaa. Meeshan waxaa waaye hilum, left hilum iyo right hilum ayaan si fiican u arkaynaa. Xididadii oo waxaan arkaynaa oo sambabada dhiig u geynayay oo clear ah. So marka C Waxay u taagan tahay marka cardiac silhouette ama circulation. Waxaa waaye aortic arch, pulmonary artery, left atrium oo meeshan ku aadan, left ventricle meeshan ku aadan, right atrium oo meeshan ku aadan. Inta waxaan arkaynaa maxanaa right pulmonary artery ayaan si fiican u arkaynaa. Kan waxaa waye marka sawir oo superimposed ah oo wadnaha oo ku tusaya macnaa meesha shakligiisu yahay. Meesha hadda aan dhahaynay aortic arch meeshuu kaa qabanaya waxaa waaye xididadan oo pulmonary arteries meeshan ku arkaynaa. Gadaal waxaa waaye muxuu ahaa left main bronchus iyo right main bronchus meeshan ku arkaynaa. Inta marka wuxuu kuga aadayaa left atrium, left ventricle. Inta marka gadaashan wuxuu kuga aadayaa right atrium iyo right ventricle, superior vena cava iyo inferior vena cava ayuu kuga aadayaa. Iyo descending aorta oo aan sawiraynayna waa kana oo hoos u deganaya, thorax dhex maraya. Waxaa kusoo haray marka inaad check garaysid diaphragmka, labada diaphragm in oo clear ay yihiin. Right diaphragmka mar walba waa ka sareeyaa left diaphragm, sababtoo ah waxaa hoos kasoo riixaya muxuu ahaa beerka. Meeshan waxaa waaye beerka ayaa kor usoo riixaya, taas waay oo keentay in oo right diaphragm uu ka sareeyo left diaphragm. Waxaa kaloo arkaynaa in oo muxuu ahaa macnaa D ayaan maraynay, macnaa disability, gastric air bubble oo ah meeshaan inaa arki kartid, in oo arki kartid haddii oo fracture uu jiro oo laf jabsan claviclekii, ribskii, posterior ribska, anterior ribska inaa arki kartid. Diaphragmka waxaa kaloo muhiim ah marka in oo flat uusan ahayn ama labada inaysan equal ahayn ama kor inuusan soo aadin. Waxaas dhan waxay kaa saacidayaan haddii abnormality uu jiro, sababtoo ah waxay xiriir la leeyihiin jirooyinka qaar. Sidoo kale waxaa arkaynaa pleura oo ah xuubka ku dul wareegsan sambabka iyo xuubka ku dul wareegsan chest wall oo labada gees macnaha oo isku dhow, distance yar oo u dhexeeyo, oona uu ku jiro wax yar oo fluid ah ama macnaa wax yar oo dheecaana uu ku jiro. So marka haddii thickening pleurakaas uu ku dhaco, waxaan arkaynaa meeshan oo thickening uu soo galay. Macnaha chest x-raygan waa chest x-ray oo normal ah. Haddii laakiin uu jiro, cashiro kale ayaanu ku arki doonaa oo pleuraha haddii thickening uu ku dhaco ama calcification oo aan ku arki karno jirooyinka qaar oo ku dhaca. Kan waxaa marka gas oo hoos ka hoos hoos ku jira caloosha. Inta waxaan arkaynaa left dome oo diaphragmka ah iyo right dome oo diaphragmka ah, iyo waxaan arkaynaa iyo muxuu ahaa meesha oo approximately oo pleuraha uu ku jiro. Everything else marka waxaa waaye haddii oo hernia oo usoo galay muxuu ahaa esophaguska. Sometimes esophaguska oo caloosha oo macnaa ku jira abdominka ayaa thoraxka soo dhex gala. Caloosha macnaa ayaa waxay soo dhex gashaa xabadka thoraxka dhexdiisa. In lagu arki kara in kale cashirkan ayaan ku arki doonaa sida oo calaamada lagu garto. Waxaa kaloo muhiim ah haddii qofka oo sawirka laga qaadayo qof dumar ay tahay in breast shadow uu maqan yahay, macnaa shadowga oo geeska ah haddii qofka dumarta ay tahay oo lagu arki karo. Haddii shadow mid uu maqan yahay midna uu joogo, waxaa dhici karta in qofkaas surgery lagu sameeyey oo breast cancer oo kale uu ku dhacay. Haddii oo uu sameeyo macnaa shadow oo zaa'id ah oo loogu qaldi karo meeshaas consolidation inuu jiro, waxaa laga yaabaa qofkii in loo geliyey implant oo qof dumarka ahaa oo wax loo geliyey oo taasoo ka dhigaysa meeshaas marka meel oo densitygiisa oo white ah. Effusion inuu meesha ku jiro. Effusion waxaa laga wadaa meesha labada pleura oo hadda aan soo tilmaamaynay in uusan dheecaan badan uusan soo dhexgalin. Sida caadiga ah meesha dheecaan ma ku jiro, laakiin jirooyinka qaar ah waxay keenaan in labada pleura dhexdood uu dheecaan kasoo buuxsamo, taasoo qarinaysa thoraxkii dhan, macnaa left thorax, hemithorax ama right hemithorax inuu qariyo. Sidoo kale waxaa muhiim ah in clavicleka dushiisa aad check garaysid si oo apiceska aa u aragtid iyo in wadnaha gadaashiisa aad fiirsid, sababtoo ah waa meelaha la iloobo badanaa oo abnormality uu ka jiri karo. Pancoast tumor ayaa ku jirta macnaha oo aa miss garayn kartid haddii aadan arkaynin clavicleka meesha ka sareyta oo apiceska ah. Collapse haddii uu jiro oo mid ka mid ah sambabkii haddii oo buufsanaa oo aaradii ay ka baxdo oo collapse uu sameeyo, hernia, breast shadows, waxaas ina arki kartid. Sidoo kale saan hor usoo sharxnay, fieldiska oo sambabka ka kooban yahay waa inaad si systematic u fiirisaa, in oo apiceska arki kartaa, waa inaad upper zone arki kartaa, middle zone arki kartaa, lower zone arki kartaa.
Xasuusnow, luqadda isticmaalaysid marna ma isticmaalayno lobe, sababtoo ah sida caadiga ah right lobe aan dhahnay, right lung wuxuu ka kooban yahay saddex lobe oo ah macnaha upper lobe, middle lobe iyo posterior ama inferior lobe waxa loo yaqaano. Left lungna wuxuu ka kooban yahay laba oo keliya oo ah anterior iyo macnaa posteriorka oo inferiorka ah. Macnaa laba lobe ayuu ka kooban yahay left, rightkan wuxuu ka kooban yahay saddex lobe. So marka sababta aan loo dhihi karin in haddii abnormality aad ku aragtid chest radiograph ayaa waxay tahay in oo 3D imageka ah iyo 2D imageka oo chest radiograph inaysan isku mid ahayn. Waxaanu ku sharxi doonaa wax yar kadib ayaan sharxi doonaa, si oo visual ah ayaan u sharxi doonaa haddii Alla idmo. So marka volumeka in oo dhammaan oo ribska arki kartid, diaphragmkan inuusan flat ahayn, in meelaha qaar oo densitygiis uu zaa'idin, macnaa in oo grey oo white meesha uusan u noqonin meel ka mid ah zoneska oo sambabka, in arki kartid costophrenic angles, in hemidiaphragmka arki kartid, macnaa labada diaphragm, in oo wadnaha sizekiisa arki kartid iyo borderyaalkiisa, in arki kartid sambabka oo ka hooseeya ee wadnaha. So marka arrinta hadda sharxana waxay tahay, sawirkan waxaa waaye sawir oo CT scan ah oo na tusaya thorax, macnaa 3D inuu yahay. Kan haddaa fiirsid hal sawir waaye oo 2D ah, like kan 3D. Taas marka waxay muhiimadda ay leedahay waxay tahay in abnormality uu meeshan ahaan karo. Haddii kan hadda aan kasoo qaadno inuu yahay muxuu ahaa right lung abnormality, marka wuxuu noqon karaa upper lobe ama posterior lobe, sababtoo ah posterior lobeka wuxuu ka kooban yahay meeshan kor ilaa gadaashan dhan ayuu buuxinayaa. So marka haddii oo meeshan oo kale hadda kasoo qaad, haddii meeshan abnormality aan ku aragno, haddii meeshan oo round object meeshan aan ku aragno oo macnaa PA view oo chest radiograph ah ama chest x-ray, waxaanan sheegi karin in dhibaatada meeshan ka dhacday inuu yahay upper lobe inuu yahay oo meeshan ah ama in uu yahay posterior lobe, sababtoo ah abnormality hore ayuu noqon karaa ama gadaal ayuu noqon karaa. Marka radiographka aad fiirisid, wuxuu kuu tusayaa 2D image oo hal oo macnaa sawir ah. So marka that's why marka luqadda aan isticmaalayna ayaa waxay tahay, haddii abnormality aan ku aragno chest radiograph, in aan dhahno waxaan ku aragnay apiceska ama upper zones. Upper zones haddaan dhahno oo noqon kara upper lobe ama posterior lobe ayuu noqon karaa ama inferior lobe, ama waxaan dhahnaa middle zones ama lower zones. So marka haddii meeshan abnormality aad ku aragtid, ha dhihin wuxuu abnormality ku jira upper lobe, sababtoo ah posterior inferior lobe ayuu noqon karaa, sababta inferior lobeka ayaa qaybtan oo dhan cover garaynaya, hoostan ilaa korkaas ayuu korgaray ayuu imaanaya. Macnaha waxaa ka jiro wax loo yaqaano oblique fissure oo kala goynaya sambabka oo gobol gobol oo kala goynaya. Oblique fissurekaas marka ayaa marka markuu kala gooyo qaybtan hoose, marka ilaa qaybtaas oo dhan ayuu buuxinayaa. Kan oo upper lobe loo yaqaanane qaybtan ayuu buuxinayaa. So marka ma dhihi karno upper lobe waaye ama inferior lobe waaye, waxaan ka dhihi karnaa oo keliya apices ayuu abnormality ka jiraa ama upper zones ayuu ku jiraa ama middle zones ayuu ku jiraa oo ku aadan meeshan oo carina oo ah meesha oo tracheaha oo uu ku kala qaybsamo, macnaha ee muxuu ahaa right main bronchus iyo left main bronchus iyo pulmonary arteries iyo pulmonary veins. Meeshaas oo sambabka ay ka galaan ama ay kasoo baxaan ayaa waxaa loo yaqaanaa hilum ama hila. Marka meeshaas ku aadan hila ayaa waxaa loo yaqaanaa middle zones, iyo meeshan hoose oo loo yaqaano lower zones. Marka waa luqad muhiim ah. Markaa abnormality sheegaysid, waxaa dhahda apices, upper zone, middle zone iyo lower zone. Casharada inoo soo socda dhan marka terminologygaas ayaan isticmaali doonaa haddii Alla uu idmo.